Waxaa magaalada Nairobi laga furay markaska Al-Ricaaya Education Center oo ah xarun waxbarasho oo nooceedu ku yaryihiin xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaruntan waxbarasho ayaa wax lagu barayaa caruurta da-dooda u dhaxayso 3 ilaa iyo 5 jir, waxaana la barayaa tarbiyada diinta iyo maadigaba. Diinta ayaa caruurta lagu barbaarin doonaa iyadoo ay caruurta u heelan yihiin macalimiin wanaagsan oo aqoon durugsan u leh xanaanada caruurta, sida ay sheegeen maamulayaasha iskoolka oo ugu horeeya Maxamed Xasan Dhicis.
Markaskan hadafka loo bilaabay waxyaaluhu qabanayo waxaa ka mid ah ilmaha ku mashquulsan tiifiyaasha iyo waxaasee dugsiyaha inta badan aan laga qabanaynin, haddii la geeyo inuu shaqo ka qabto, oo sababka loo asaasay ay tahay tarbiye iyo tacliimba. Sanadka la qabanayo waa meeqaa sano? Sanadka la qabanayo iyo sanadka la rabo inay meeshan wax lagu baro waxaa weeye 3 jir, 4 jir, 5 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir. Da-daasaa la rabaa marka inay wax la baro. Da-daas ayada marka waad garanaysiin, tacliim bas e waxaa weeye shaqadooda ma aha. Shaqadooda waxay u badnaan doontaa ciyaarsiin iyo jeclaysiin diinta ay bilaabi doonaan la jeclaysiiyo, saasay u badnaan doontaa. Saacadaha uu shaqayn doono markaska, hadduu Ilaah yiraahdo, waa hal saac ka bilaabato ilaa 7da, ka bilaabato ilaa 5ta, mase hal saac oo subaxnimo ilaa 11ka galabnimo, intaasuu shaqayn doonaa. Saacadahaas waa loo kala qaybin doonaa. Sidoo kale waxaa la bari doonaa wax mustawahooda la eg oo nidaamsan, insha Allah, diiniyan iyo maadiyan labadaba.
Kolley saad maqlaysaan culimada ay ka dhawaajisay, markaskaasaan furaynaa insha Allahu tacaala. Waa baahi maanta loo qabo, dadka muslimiinta ay u baahan yihiin. Qaybo badan oo ka mid ah waa magaaladan waa laga helaa, laakiinsna qaybtan aad bay ugu yar tahay. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Anoo ka mid ah macalimiinta markaska, waxaan leeyahay waalidiinta kusoo dhawaada markaska.
Markaas magaciisi uu yahay Markaz Ricaaya, sida la sheegay, Markaz Ricaaya lilxadaanati waltarbiyati waltacliim. Magaciisa ayaa laga fahmayaa programka uu qaban doono. Waa markaska daryeelidda caruurta yaryar, xadaana. Programkiisana waa xadaana, tarbiyeynta caruurta yaryar, waxbaridoodii. Weliba macalimiin baan u tababarnay oo programkaasi fulin karo caruurta yaryar dugsiyada aan la qabanin, da-dooda yar tahay, 4 jir, 3 jir. Dugsiyada inta badan lama qabto, haddii la qabtana lama daryeelo, lama daneeyo, meelaa la iska fadhiisiyaa. Haddii dugsigii la qaban waayo, waalidiintii waxay ka fikireen sida caruurta guriga ay ugu wadi lahaayeen. Iskuulle iyo ayaa la geeyey, ayagoona farbarkiina baranin, diintiina aana baranin. Maamooyinka qaar ba xamaasha, xamaalashadooda inay fursad u helaan, qaarna gurigay joogaan, waxbarashay rabaan, waxay ka tegi waayaan kuwa yaryar in fursad loo siiyo. Allihii noo suurtageliyay ayaa mahadsan, waan Ilaahay ka baryaynaa. Bilowgii ayaan joognaa. Sidoo kale programka waxaa loogu talagalay carruurta inaysan meeshan ka tegin, ay joogaan halkay ku cunteeyaan. Subaxii markii la keeno, quraacdoodii la diyaariyo, qadadooda la diyaariyo, gaariga inta lagu soo qaado, galabkiina gaari lagu geeyo guriga. Waalidkii aan lagu dhibin keenistiisa iyo celintiisaba inaan lagu dhibin. Halka iyagoo macalimiinta ay ku ciyaaraan, waxbarashadooda ay ka wataan, saasaa loogu talagalay.
Waalidiinta ku bilaabay caruurtooda xanaanadan cusub ee Al-Ricaaya Education Center ayaa dhankooda sheegay in muhiimadda ay tahay in markaskan ay fursad wanaagsan u siinayaan waalidiinta inay waxbartaan ama ay shaqeeyaan, hadba midkii ay ku mashquulsan yihiin, ayna ku faraxsan yihiin in caruurtooda ay keenaan markaskan Al-Ricaaya.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay munaasabaddii furitaanka markaskan. Ilaahay baa mahad iska leh, waana markas loo baahnaa oo ummadda islaamka ee ku nool xaafadda Islii ay u baahneed. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, waa soo dhaweyneynaa insha Allah.
Waxaan ahay maamooyinka maamo ka mid ah. Waxaan keensaday ciyaal halkan. Waxaan rajeynayaa inay noqoto meel wanaagsan oo ilmaheena ay wax ku bartaan diiniyan iyo maadiba, hadduu Alla idmo.
Markaskan Al-Ricaaya Education Center waxaa kuugu diyaara halkii ay caruurta ku ciyaari lahaayeen inta ay iskoolka joogaan, goobtii weesada oo caruurtii oo weesadii la barayo, goobtii cuntada iyo gaadiidkii guriga kasoo qaadi lahaa hadhowna ku celin lahaa. Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.